Musiibadaasna waxay tahay ninkii maxkamad la geeyey oo shaqaale maxkamadda garsoor maxkamadeed laga dhigay.
Qori aan la duubayna dhabarka looga hayo.
Haa, qori aan duubayna dhabarka looga hayo.
Inaa lillahi.
Waxaas marka ya waxaas oo xuquuqdeedii meesha la geeyey weliga yalaanu ma arkan ayagoo kale dadka.
Nin dhanoo la yaqaano soo taagan yaa laleeyahay, mana ka hadli karo.
Mana ka hadli Halkaasuu taagan, halkaasuu fadhiya, juuq ma dhihi karo.
Been iga sheegin. Dhaqankii Ilaahay ka digayo qoomuluud yaan mudnayn in la
Nin ma arkays, ninkaas afhayeenka booliska ma arkays.
Waana garan Cabdifataax, waa saaxiibkayo.
Sabab kaleetaba dadkaas ma uusa soo duubin, wuxuu u soo duubay inuu beedka uu ku kala kacsan.
Maya, Cabdifataax.
Xaqiiqo waay, anaa taas ku huba. Dan kaleeta hadduu leeyahay oo uu haddii alla ku idmo ummadda dadkan Soomaaliyeed cidda xukuntay oo waxaan ku caddaysanyay asaguma maxkamad ba.
Isaga?
Ha.
Isaga hadda in loo soo qabto uu sheegay ma?
Maya.
Midda kale fiiri,
Qabashadu qofka in lasoo eedeeyo macnaheedu ma ahan in la fadeexeeyo.
Faldambiyeedka waxaa jira midaan u baahnayn maxkamad oo ku cad qofka laga hayo.
Hadda hal su-aalaan ku weydiiyey. Ummadda Soomaaliyeed horta qof kasta taa cadaaladda markuu asagoo ka shaqeeyo, Ilaahayna cadaalad ka helaya, ummaddana cadaalad ka dhex helaya sida saxda ah. Wiilashaas dhalinyarada ah oo uu ninkaas eedeysanayaasha ku sheegayo oo uu gadaashiisa soo fiiri, inta meel soo istaaga kama USA hadlin, gadaash background ka dhigta.
In la arkou rabay.
Bal xaquuqda bilow aadam fiiri.
Fidnadii ummadda laga qabtay.
Waa gar fidnada aad sheegaysid haddii lagu waayo markay maxkamad la geeyo, magdhow ma ku leeyihin, Cabdifataax?
Imisuu ka digayo?
Adaan ku weydiiyey, ma ku leeyihiin magdhow horta?
Horta Cabdifataax waxaa arkay asagoo TikTok live saaran oo ka digayo le war ka jooga dhaqan xumadaasi, waa laydinku xiri doonaa.
Ha lagu xire qofka, ha la eedeeyo, anuu ma diidani. 10 qofood ha la soo xiray ayadoo eedaysan. Ma la fadeexadaynaya iyadoon maxkamadi xukumin? Dembigan iyo fadeexadiisa horta yaa weyn? Marka lagu soo waayo maxkamadda inta la horgeeyo wiilashii uu lahaay waa haddii alla ku imaay dhaqan xumadaasi ka shaqeeya, haddii lagu soo waayo, Cabdifataax magdhow ma siinaya?
Cabdifataax horta waa afayeen waay gebigiisaba. Waa shaqo loo soo diro oo qabtay.
Macnaheedu beytkana waa kala kacsanaya ku daran.
Maya,
Maya, beytkiisana waa uu haddii alla ku xoogaa waa uu ka dami.
Intaan ka aqaano nin dadku xadgudba maaha, nin fanaana oo abwaana oo oday.
Waa ku xadgudbay, Ilaahay baa la dilaya, waa ku xadgudbay. Weliba xaquuqdii bilow aadminimadii horeba ka saaray dad dhallinyaraa oo mustaqbal leh oo nolol raba oo wax walba ay asaga kala mida iyo haddii alla ku mustaqbalka iyo rajada ay nolosha ka leeyihiin ayuu background ka dhigta, asagoo ka hadlaaya dac inuu dad Soomaaliyeed iyo haddii uu ku fadeexadeeyo asagoo raba inta gadaashii soo safay ayuu yidhi waa kuwaana waa loo soo xirxiray. Waxa noocaasina ummadda Soomaaliyeed ihaanay ku yihiin.
Iska dhaaf ninkaas waa afayeene, talana kama go'da isagee.
Hal tala ka go'da.
Macalin Mahdi dhowr jeer baa lagu dhaliilay, su-aalana laga weydiiyey, war dadkan aad soo sawirayso ka daayo, xabsiga kaliya gey, welina waa ka daylayahay.
Macalin Mahdi dee sharci iyo haddii alla ku idmaayo dhaqanka boolisku u dhaqmay waxaasoo dhanba asagu wuxuu ka yahay laa walaa nin haddii alla ku idmaayo.
Dad laa walaayaho Muqdisho aragta nabad uga dhigi lahaa.
Ma kama dhigin.
Dadka ha xaqirin, Ilaahay baa jira.
Muqdisho nabad kama uusan dhigin. Macalin Mahdi.
Yaa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay.
Nabadda Xamar baad inkirsanta.
Maya, ma inkirsani nabadda Muqdisho dad wax wax Macalin Mahdi iyo dad lamidii keeni karaan ma ahan sideeda.
Waqtigaa ka dhigay miya? Waqtigaa ka
Waxaa lagu keeni karaa hubaan haddii alla ku imaan dab qaarna kala soo baxayaan ama meesha soo dhan meel lagu keeni karaa.
Waqtigaa ka dhigay.
Ya maya, waxaa ka dhigay wax tallaabo tallaabo usoo socday, maalinba wax dhagax lasoo saarayo, maalinba heer soo gaaraysay oo laga daba tegayo, maalinba meel laga gufaynayo weeye oo ayadoo dhammaystiran uu Macalin Mahdi u yimid. Macalin Mahdi waa ninka markuu qaraxa iyo xabadda maqlo xasaasiyaddu ku kacdo ee maaha.
Danu markaasaan kula yaaba.
Maya, xasaasiyada ku kacdo.
Fiiri, Waxyaalo waxaa jira khalad ah, qofka arrimaha hoose aad ka og tahay lama galo.
Qalad ma Fiiri, maya, asagaa sheegta oo yidhahda xasaasiyad baa aniga haddii laguma ugu kacdo markii xabaddu ay dhici tagtay.
Public kama sheegin, adaa
Waxaan ku qabaa baaruuta, xasaasiyadan ku qabaa, asagaa yidhahda. Marka anigu Macalin Mahdiga amni carre ka dhigay. Macalin Mahdi intuu meeshaas joogay page-kiisa Facebooka ayuu wuxuu ku kala kacsadaa masaakiinta iyo danyarta dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu derajada iyo xilka loo dhiibayo dumaasha uu haddii la kulmaayo uu ku Sida xaqada sidaas
Alha iyo waxaad dumaashana ka hadlaysa maxay? Waxaan ka hadlaynaa dad la sawiree.
Xil ma ahan hadde. Sida aan ka hadlayna waxaa weeye xil uusan u qalmin, u cuntamin ayuu ninan qaraabanahayaa ka dhintay darteed ayaa haddii la kulmaa loo keenay sida xaqada ee xil uu u suuban yahay ama haddii booliska kama tirsanayn ma ahaynin sidiisa.
Sug, halkaa aan kaa ceshay, halkaa lambar aan raaligelin ka bixino.
Maxaan ka bixina? Ma beenaan?
Xil qaraabanimo lagu siiyey hadduu jiro, Boqolaal kaloo qaraabaha Farxaan Qaroole lahaa.
Qaraabanimo kale. War maaha walaa inuu dumaal yahay halkaan la iskuma haysto. Cid haddii la kulmo Haa, kan Macalin Mahdiyan ka arka aniga, Ilaahay baa dilaya, midkaas asaga uu ku fadhiyo unbaan ka arkay.
Xil dowla la dumaaleed weli arag.
Marka Dadkii Soomaaliyeed xadgudubkaasaa ku dhacay. Waxaa ku dhacday in loo maxkamadaynayo, maxkamadaha loo hortaagayo video aad ka duubat, haddii Alla kudmee loo soo qabanayo. Shala hadda maclimaad wuxuu soo qabtay wiil uu leeyahay meeluu biyuu ka xaray, meel buu haddii uu biyo ka xaray. Markaasuu inta boorkii booliska gadaashiisa uu istaajiyey ayuu sawir ka soo qaaday.
U kaadi marka.
Page-kiisa u fiirsan, sawirkaa ninka haba laga qaado, xaggee la geeyaa mataq? Warbaahin dowladeed la dhigi ma loo isticmaali ma. Dowladdu warbaahinay leedahay, qofka dowladda u xiran meel laga soo raadshay jirta oo ah warbaahinta dowladda laga soo tixraaca haddiiba jiro. Ma ahane macalimahaddii page-kiisaan ka raadinaya qofka aqli gal ma ah, sharciyad ma haysto page-ka macalimaha oo dadka Soomaaliyeed lagu soo dhigo oo lagu fadeexaday oo laguna haddii la kudmayo oo lagu soo sawiro ma haysto.
U kaadi. Aw ciidankii la dhihi jiray isheeg maleeshiyada ciidanka gobolka Banaadir aw?
Maxay ka shaqeeyaan?
Ee gaarka ahay.
Si
Ilaalada Xamaraa la yidhaha. Xamaraa iskale.
Maaha waxaasoo dhan hadda waxaa bedeshay kooxdan maafiyada ah oo macalimahdi iyo haddii la kudmayo dad lamidi ay hogaamiyaan.
Deydo adigu ninka adoon wax si kale wax uga sheegin.
Sida kale maba jirtaba. Page-ka haddii dadku page anu page hadda leeyahay. Ciidan iyo ma haysto haddii Alla kudmaayo askar aan dadka kusoo afduubta inta guryahooda ugala soo baxo aan kusoo kaxaysto oo aan haddii Alla kudmaayo page-kayga ku hor keeno, sawirro uga soo qaato ma lihi. Laakiin maclimaad wuxuu haystaa awooddii haddii Alla kudmaayo dadka kusoo afduuba lahaa iyo haddii Alla kudmaayo sharciyadii iyo darajooyinkii garbaha loo saaray oo uu ku been abuuranayo aan mid saxa ahayn.
War joog.
Xaqiiqo waayo.
Ka daa, waa ka dartay.
Been abuur wey sida sax.
Anaa huba.
Ayadaasu marka inta dadka bal fiiri, caagad biyahu meel dhigay wiilka.
Xasan Sheekh inuusan dalacsiin mise waa dalac ya?
Waxaasoo dhan waa been abuurnimo.
Waa laga.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore haddii la kudmaayo madaxleedkiisii dhammaaday.
Haddeer maba.
Macalin Mahdina waxa weeye wiil caloosh shaqaystaahoo meesha loo keenay in hooyooyinka Soomaaliyeed lagu barakacsho, lagu boobo oo islaamaha qaraabada ay yihiin inuu haraati uga dhigto ukunta iyo caanaha ay laamiga ku gadanayaan, intaasa loo keenay. Sida xaqada annagu wax moogta xogta waa hayna, wax naga qarsoona ma jiraan. Meesha marka mucjisadu ka jirtaa waxay tahay page-ka loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu fadeexadeeyo. Afhayeenka booliska asaga haddii la kulmo, kuwa maxkamadaha jooga oo midkii hadda u dambeeyey gobolka Banaadir waa aniga kuu sheegay.
Waa ku darsamay.
Sacad iyo Bajaaj wuxuu u furtay maxkamadaynteedi keliyu bay u furtay, markaasuu 100,000 uu hadda kor usii dhaafay.
Maalmaya?
Ha, sababtuna waxay tahay sawiradeedaasu inta soo jarjaro oo hadba nuuc ka soo dhiga maarata ayuu soo dhigayaa meesha. Meeshaas gabadhaas yartaa keliyuhu page-ka dhan buu u samaystay.
Isagu?
Ha.
Waa la gartay.
Dadkii hore markuu arkay saraakiishii iyo garsoorkii kalete maxkamadaha ku magacawnaa iyo inay TikTokyo iyo YouTubeyo iyo kala kacsadeen, ayuu asna wuxuu isiri maxaa meesha waa lagaa qaadi doonaa. Weligeedna ma aysan Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, xilligan ka hor, mutahalaadka Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, dadka Soomaaliyeed sidaas looma bahdili jirin.
Waa la gartay.
Dadka Soomaaliyeed sidaas haddii la kudmayo looma sharaf dil. Qofka markii la xukumo, warbaahinta dowladdu inay soo qaadatay inay dambiilayaal yihiin waa sax markii la xukumo. Marka hore ee ay eedeysanayaasha yihiin laftirkooda inay haddii la kudmayo warbaahintu ayadoo ayaka lasoo sawirin sida sharciga oo guddoomiyaha maxkamadda uu sheego gobolka Banaadir, qofku ilaa uu dembi ku caddaado sawirkiisa lama soo qaadan karo.
Feere, ciidanka iyo saraakiishuba warbaahintan iska waalatay oo cid kasta hayba furatay iyo qayb ka yihiin taleefanadooda gacanta inay isticmaalaan dembi anugu ma arkeen.
Dembi ha isticmaaleen oo ha samaysteen, ma dadkay waxay usoo afduubanayaan inay ku kala kacsadaan?
Soo ma aada arkin furumaha kuwa xabadiyo socota duubaya oo sirtii ciidanka oo dhan banaanka usoo
Waxaasi waa arrin kale. Bulshadii shacabka ahayd wax loo soo afduubanaya maaha. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaradii magaalada Muqdisho ahayd ah oo haddii Alla ku xuquuqda ay saraakiishu leeyihiin mid lamida leh oo loo soo afduubaya beyt in lagu haddii Alla ku lagu kala kacsado darteed oo sawirro looga soo qaadayo 24-ka sax, xuquuqdii bulshada sidaa u dhimatay aniga ka hadla.
Waa la gartay.
Qof hadduu jiro hadda saraakiisha kuwa xeer ilaaliyaasha keliya fiir waxa ay sheegayaan iyo haddii Alla kudmayo su-aalaha ay dadka weydiinayaanoo dembiyada aan jirin oo ay haddii Alla kudmayo ay ku been fariimayaan, dhammaantood pages u samaysteen iyo TikTokyo.
Iyagu?
Haa. Markaasay inta soo jarjaraan oo soo habeeyaan, shaqaale gooniyahay u sameeyeen haddana.
Oo edit garay.
Ha, u edit gareeyo muuqaaladaas usoo dhigdhiga page-kaas. Waxaasa marka ummadii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nooleed masiibada rogtay waa midaas.
Waa la
Midda ka hortagga u baahan ee haddii Alla ku in ummadda wax laga qabto u baahana waa midaas. Nin isku haysta haddii Alla ku idmaayo pages iyo bara bulsho uu rabo inuu kala kacsado, Iyo qori uu qofkii ugu kala kici lahaa kusoo sawiro, iyo haddii la kuma boorkii booliska meel ugu dhegan, cidnana aysan weydiinayn oo lalahayn. Qofkaan markuu berri dembi lagu soo waayo, war ninkaan aad shalay qaniiska ku tilmaamaysa oo aad background ka dhiganaysay, Cabdifataax magdhow ma kugu leeyahay? Xaquuq ma kugu leeyahay? Maya, waa ka shaki uu leeyahay. Waxaas ma bilow aadminima marka? Ma wax xaquuq qof Soomaaliya oo haddii la ku muwaadin oo dalkiisa jooga ma wax u qalmaa?
Waxa miidiyaha yaallo ninkan YouTube ka duubay oo isagu weyna caddayn ugu yahay.
Hadduu caddayn loo hayo, maba dhahaan ba eedaysana wey ee wuxuu dhihi lahaa waa dembiile, maxkamaddu inay xukuntaa qofka kadib markaas kadib noqonay.
Midda kale u kaadi. Kuwii hadda waxaan arkayay dhaqan xumo soo dadka lagu xiri may. Waxaan arkayay maalmihii xorriyadda kuwa wasiiradii oo neekinaya oo daansi samaynaya oo qaab dhaqan xumo maaragtay si u jaasayaan qoobka ciyaarka.
Si fiican.
Taasu maysan khaladka la isku xirayaan.
Malaha waxay u Haystaanaan isleeyahay maalmahaas xorriyadda amidha qoobka cayaarka iyo daradu furan tahay. Anigu ma aqaan ujeedkaas meel ay ka keenaan, laakiin aniga qodobkaas aan ka hadlayaa wasiir qoobka ciyaaray iyo haddii alla ku
Waxay sheegayaan waxay TikTok iyo ku dhaliilayeen.
Hadda Wasiir inaysan soo xiri karin waqti ku lumaa wasiir soo xiraya, waxaas hawshaas aniga geli maayo. Sababtay tahay waxaan jirin waayo mogta waaqica meesha yaalla inaan ka hadalnaa muhiima. Waaqica meesha yaallahna waxay tahay nimankan dadkii haddii alla ku yeyda lagu soo daayay ee aan qof Soomaaliya oo weligaa miyaad aragtay 10 beriyuu xirnaanaya, biluu xirnaanaya, intaasuu xirnaanaya, waxaa laleeyahay haddana dembi waa lagu soo waa. Markaas wax xaquuqa ma laha bilow aadmiga markii la xiro dunida kale. Qofka markii lasoo xiro oo ay boolisku ku soo xiraan qaab qaldan, haddii dembi lagu soo waayo magdhow wuu leeyahay qofkaas. Sumcadilkii la sumcadilay, haddii la koodmaayo danihiisi laga baajiyey, xabsiga lasoo dhigay, waxaasoo dhan haddii taas la waayo, waxaa imaanaysa qof kasteetoo boolis ama baare ah ama haddii la kulmaayo xeer ilaalin iyo wax lamida sheeganaya.
Sax, haye.
Waxaa imaanaysa qof kasteetoo boolisa ama baare iyo xeer ilaalin iyo wax lamida sheeganaya inuu qofkii ay isqabtaanba xabsiga soo dhigto oo uu yidhahdo dhowr beri markuu u xirnaado kadib, markuu ciqaab beryahasaaba ugu filan soo maa.
Waa laga Go.
Marka dembi lagu waayo inuu yidhahdo oros ka tag.
Way waxbaad isku khaldaysaa. Dadka wax xirtaa ma ahan baarayaasha iyo xeer ilaalinta iyo maaha. Dadka wax xirtaad sheegayso inaad kuwaasna eedeyso, macalimahdina eedeyso, wixii dhan aad ku rafato, aad cidna kala reebin, waxay ka mucaarada tahay laftirkaaga.
Ma aha mucaarad maaha. Wax kala harsan ayaanan arkin aniga maxkamada guddoomiyeyaasha maxkamadaha u sare.
Ma taqaanaa Liibaan Cali Yarow?
Waa aqaana.
Weligaa cod ka sheeganaysa maarag?
Maya, Ilaahay baana dilay.
Maxaad u leedahay?
Waxaanan arkin hadde beyj uu dadku kala kacsadaan ma jirin. Isagu maba wax shaqada uu ka hadlo warbaahinta dowladda lasoo dhigaa, warbaahinta dowladdaana ka hadasha. Ee ma ahan shaqadiisu bare bulsho kala kicintood ma ahan, kuma jirto, ka mid maaha.
Shuuta ka waran isagu?
Waa ugu weyn yahay qofka ugu weyn ee haddii la kuma YouTube kale ee haddii la kuma qof kasteeta ee Soomaaliya wejigiisa ninka ka faa'iido haddii la kuma dhaqaalaha ka sameeya asaga wey sida saxda oo meeshiisa taga aan ka wada maxkamadda la geeyo dadkaasi marka Dadkaasi marka xaq uma laha.
Waxoo dhanaa maxkamadiisa tagee.
Waxaa cad oo mushkiladda ugu weyn ay tahay ku tiiqtiiqsiga iyo haddii la kuma xukumadaani qaybo ka midi inay jiidayso oo ay lug ku leedahay social media sidii loo kala sida haddii la kuma shacbiyadu heli lahayd.
Marmarka qaarkood su'aalo waxaan arkaa la yaab ahoo maaragtay oo aad u
Xaggay ka yimaadeen mataqaan? Waxay ka yimaadeen kommentiyada iyo haddii alla ku ismaayo meesha ay ka yimaadeen halkaa wey.
Aragtida dadka.
Ahaa, comment ku dhiiglayaasha dadka la yidhaahdo kuwaasaa laga keenay.
Waa lasoo diyaariyaa aad leedahay muuqaalka beri la duubi rabo.
Waa lasoo diyaarshay, xaqiiqo waayo. Waa laga fekeraa mawduucyada laga hadli lahaa iyo kuwii shalay laga soo hadlay si aysan isugu ekaanin. Haddii alla qofkan su'aalo ka duwan kuwaas in la weydiiyo, yaa in la weydiiyo ayay ka shaqaynayaan.
Adaa ku xiga marka dadkaas, adaa ku xigo lagaa duubi doona.
Sidaan ugu xoga aniga?
Haddaad dadka idabdarro gashay.
Aniga dadka Soomaaliyeed bila xaquuqda waxaan uga duwanaa lama haddii ummadii Soomaaliyeed reer Muqdisho oo dhan laga dhigay dad haddii la kulma wax xaquuq aan lahayn, pages iyo Facebookyo loo samaysanayo In dadkii loo haddii la kulma lasoo dhigto oo dad kaleta iska daayo.
In lagu kala kacso.
Ninkii ugu dambeeyay hadduu aniga kuu sheegay qofkii gabadha hadda la xukumayay, bal arag imise page haddii la kulma ayaga keliya ku kala kacsanaya cidda duubaysa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray markii uu xilka yimid warbaahinta dowladda live ha laga dhigo oo dadkan markaad xukumaysaa. Ma uusan dhihin dadka Soomaaliyeed ayagoo tuhmanayaala ama haddii la kumaayo waa eedaysanayaal ah, ha lasoo sawir ha laga soo qaato page-kiina soo dhigta, ma uusan amrin.
Hadduusan amrin miyuusan qabteen?
Dee qabashadan dambeeto waa arrimo kale, laakiin Waxaan ka fahansanahay Inuu qayru mas-uuliyiinta meesha dalka haysato oo dhibaataynaysa odaga ugu weynba inuu yahay asagu oo uusan waxaan qoyskiisa.
Arrimahaas wax ma ka fahamsan tahay?
Sideedaba dadka Soomaaliyeed reer Muqdisho maanta hadda Ilaahayna dilayo, inta qofoodoo ka nabad qabta, qofaan ama waxaas lagu samaynin ama aan ehelkiisa lagu samaynin oo dhibaatadiisa soo gaarin, waxaan isleeyahay waa caruurtiisa iyo asaga iyo islaamihiisa iyo haddii lagu maayo wiilasha ku hareereysana qoyskiisa. Intaas waayaan isleeyahay. Ee ummadii Soomaaliyeed oo kaleeta dhibkii wiilashaan haddii lagu yeyda waa uu kala gaaray. Qof qolo ka maqanina ma jirto. Heer waxaa la marayaa video lagu tiiqtiiqsanayo inta background laga soo dhigtay laleeyahay, weliba qaarkood qaniisiinay u badan yihiin. Weligay iyo Allah welig Nacaladeedu ku dhacda wallaahi waa ummadii sida loo baahay.
Subxaan Allah.
YouTube channel saddexdaasu nin kasteeta isku leeyahay. Mid maanta hadduusan qof ku soo sawirin Soomaaliyeed oo uusan dhihin kani waa haddii Alla ku idmaayo waxaa lagu xamanayaa inuu jaabgadaal yahay, kan haddii Alla ku idmaayo waa tuug, midkaani bulaacaduhu uu xira, hadduusan waxaas dhihin waa ka dabayaa social media uu samaysta. Markaasay waxay 24 dadka sababta loo xirayo inta badan loo soo duubaya oo loo xirxiraya waa ku kala kacsi TikTok iyo haddii Alla ku idmaayo page Facebooka iyo channel YouTube. Xaqiiqadu intaas waa. Waana dibna waa loo raadin doonaa hadda. Nin xeel ilaaliya, nin haddii Alla ku idmaayo sargaal maxkamad jooga oo haddii Alla ku idmaayo dadka xukuma oo garsoor sheeganaya, ama sargaal boolis ama qof kale, qof shaqadaasba dadka xiriteeda ku lug leh oo aan saddexdaas isku lahayn ma jiro. Macalimaha fiiri, maalin walba wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed uu soo duubaya, wuxuuna usoo duubaya inuu Facebookiisaas ku kala kacsado. Shuuta sidoo kaleeto 24-ka saac dadu haddii Alla ku
Dambiilayaasha dadka in la tuso looga digo ma waxaad u aragtaa wax kale?
Ma aha walaal. Dembiilo qofku marka uu noqdaa mar haddii Alla ku idmaayo ma warbaahin dowladduna warbaahin sharciga ay leedahay sideedaba. Warbaahin maaha qof shaksi iyo teleefon jeebkiisa ku sito iyo haddii Alla ku idmaayo page waa isagoo kala kacsanaya. Warbaahintii dowladda ma aha, mana qusayso. Waa qof shaksi ah, beriya xilka laga qaadaya, u tegaya Facebookiisaasuu la tegaya iyo TikTokiisaas iyo haddii lagu channelkiisaas ka hari maayo, dowladdu u hari maayo. Waa wax qofka shaksiga ay leeyahay. Waxa dadka loo xirayo oo dadka loo soo bandhigayo, dadka loo soo sawirayaan, 99% waa kala kacsi page. Xaqiiqadii intaasan ku hubaanay. Dadka Soomaaliyeed oo dhiban oo maalin walba haddii la kulmayo ku jira, waxaad arkaysaa hadda midkii gabadha yartaa xukumaya Sacdiyo, waxa su-aalaha uu weydiinayay iyo qaababka u weydiinaya, sababta u weydiinaya inuu page-kiisa ku kala page cusub uu samaysta markiiba.
Horta shuuto ninka leena arkay.
Ma ahan asaga gooni kuma aha. Kan hadda gabadha yarta xukun Sacdiyo xukumaya, marka xukunka Sacdiyo ayuu page-ba u samaystayba.
Macalimahdina waa arkay asna wax u kala.
Macalimahdina habeen 24-ka saac ama asbuuc hadduusan qof Soomaaliyeed oo uu sumcad dilayo oo aan maxkamadi xukumin sawirkiisa hadduusan page-kiisa soo dhiginin, waa ka damayaa meesha.
Laakiin ogow, saa mooda maahan. Qofkan in meesha lasoo dhigo asagaa mutaysta.
Waa sharci Maxkamadaa ka hadashay walaaltaas, waana sharci darro.
Macalimaadi yaa ku qalqaaliyay dadku inay dembi galaan.
Waxaa ka hadlay midkaan hadda jooga gobolka Banaadir.
Soo kaad leedahay maahan hadda asagaa wax ka sawiraya.
Dee asagu dadka uu sawiraya kuwa loo geeyey weeye. Marka horta muhiimadda dadka loo xiraya inay reer Muqdisho fahmaan waay.
Waa laga
Dowlad meeshaan qaabkan sharci dowladeed lagu xiri maayo. Dowladdu warbaahin rasmi ah ay leedahay. Waxa dowladda ka soo baxana sharciyeeya.
Ma Nimankii lalahay waxay ka shaqaynayeen.
Kii xeer ilaalin loo magacaabay, midkii sargaal boolisa loo magacaabay, dhammaantood mid kasta tahay waxay furteen bara bulsho, TikTok page, Facebooka iyo.